Marka nabadaan ka hadlayno, waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo dadka Soomaaliyeed ee dhiigga ku daadinaya magaalada Tukaraq, oo ay dad badan ku dhinteen, dad badan ay ku dhaawacmeen. Waxaan leeyahay xabad joojin ha la sameeyo, dhibka ha la joojiyo, dhiigga ha la joojiyo. Waa bil Ramadaan, Allah ha loo noqdo. Dadka dhimanaya, wiilasha dhimanaya waa wiilal Soomaaliyeed. Waxaa la doonayaa madaxda meesha joogta inay ka geysato bishaan Ramadaanka ah wanaag in laga shaqeeyo. Annagu ka dowlad ahaan wax alla wixii karaankeenna ah waa sameynay, waa isku daynay alla hortiisa inaan baajinno dhiiggaas. Wax badanna waa ka shaqeynay si aadah oo aadah oo aan la malayn karin yaan arrintaasi aan damacnay inaan uga hortagno. Waxa keliya noo haray waxa weeye waa wax ay awoodna reebtay oo dowlad laga rabay, oo ahayd inaan ciidan kala dhex geenno meel walba oo dad Soomaaliyeed ku dagaalayaan, aan kala geenno ciidan oo aan ku dhex galno si nabada. Waxayna ku imaanaysaa annagoo ka shaqeyna midnimo, annagoo dowladda kulligeen xoojinna. Waa garan karnaa duruufahan haysta iyo dhibka aan marayno. Waxa weeye kulligeen waxaa la rabaa inaan nabaddaas aan ka wada shaqeyno. Waxaana mar kale aan ugu baaqayaa, horeyna waa ugu baaqnay, haddana waa ugu baaqaynaa, in la joojiyo dhiigga bilaa macnada ah oo daadanaya, in la joojiyo dhibka socda, bishaana laga faa'iidaysto oo la cibaadaysto oo la iscafiyo ummadda Soomaaliyed meel kasta ay joogto. Waxaan arkaynaa, maxaan ku yidhaahdaa, duufaano, waxaan arkaynaa fatahaad. Waa xigmad Ilaahay weeye oo tijaabo ah, bini aadanka lagu tijaabinayo. Haddaan ahaan lahayn dowlad adag, inkastoo meel kasta oo adduunku duufaano ka dhaco, waxaan u samaysan lahayn wejiyo aan uga hortagno, awood aan uga hortagno. Macnaha dhibaatada waxaa laga yaabaa inaysan intaas gaarteen, oo dadka hadda noo soo gurmanaya waa mahadsan yihiin, meel kasta nooga soo gurmanaya iyo taakuleynteena siinayaan. Waxaa laga yaabi lahaa haddii aan nahay dowlad xoog leh oo isku dadkeeda isku tashanaya haddaan nahay, inaan wax badan aan ka hortegi kari lahayn biyahaas fatahaya, inaan u samaysan lahayn meelo aan ku kaydinno, markii abaartu taallo, abaartu jirto, aan isticmaalno. Maxaa yeeley hadda markay abaar timaado dad badan iyo xoolo badan yaa naga la'da. Inaan biyahaas keedsanno macnaheedu waxa weeye waa awood Ilaahayna siiyey, awooddaasna ay tahay dadkani, dadkeennu inay helaan dowlad adag, dowlad adag oo qorshaheeda la timaada, waxqabadkeedana la timaada, markii fatahaaddan yimaadaanna si u maaraysa, markii abaara ay timaadana adduunka aan looga soo, maxaan ku raahdaa, caawine, annaga dhexdeenna ay noqoto. Intaas aasaas waxa u ah annagoo Ilaahay u noqonna, Ilaahay awaamirtiisa inaan qaadanno, oo ay koow ka tahay inaan lahaano dowlad nidaamsan oo shuruuc ku dhisan oo kala dambeyn leh oo nidaam leh inaan lahaano. Jidkeedana waa ku soconnaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waana gaaraynaa. Qolooyinkan nabaddiidka ahna waxaan rabaa ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan inaan mar walba xasuusiyo dadkan sheeganaya Islaamka oo u soo baxay inay ummadda Islaamka ah dhibaateeyaan, inaan ka hortagno si jamac ah oo guud ahaana looga hortago, oo aanan lagu hadlayn keliya askari, aan lagu hadlaynin, maxaan ku raahdaa, dowladda aan lagu hadlaynin. Maxaa yeelay meesha ay ku jiraan waa naqaanaa, meesha ay ku dhuntaan waa naqaanaa, meeshaas ay joogaanna dad baa jooga. Dadkaas hadday la shaqeeyaan amniga oo ay soo sheegaan waxaa xaqiiqo ah, dhibkooda inuu yaraanayo. Askarigu geed walba ma taagnaan karo, guri walba ma taagnaan karo. Waxaa amniga haya, amniga waxaa haya shacabkaa haya. Qof kasta oo Soomaaliya mas'uuliyad yaa ka saaran inuu la shaqeeyo amniga, la shaqeeyo, inuu la shaqeeyo dowladda, si dowladdaasi ay u shaqayso, ay xoog u yeelato oo ay u hana qaado. Waxaa laga rabaa qof walbaba inuu mas'uuliyaddiisa qaato oo uu soo wargeliyo wax alla wixii macluumaad, information ah. Hadduu ku arko qolooyinka sharwadayaasha ah meel alle meesha ku arko, uu soo sheego, ciidankan uu soo sheego. Taas waxay sahlaysaa inuu dhibka yaraado. Taas waxay sahlaysaa in laga hortago dhibka inuusan dhicin, intuusan dhicin ka hor in laga hortago. Ammaanka iyo amniga waxaa aasaas u ah shacabka u ah. Ciidamadu waa adeegi, wixii loo sheegay unbay qabtaan.
Dowladduna waa fuliye, wixii shacabku ay rabaan iyay fuliyaan. Markii wada shaqayntaas la wada helo oo ummaddu ay wada shaqayso oo aan ku dhaqanno diinteenna suuban iyo waxa uu Ilaahayna faray, xaqiiqatan Ilaahay nimcadiisa iyo wanaaggiisa waa arkaynaa. Insha Allah waa guulaysanaynaa. Waxaa ii muuqda iftiin wanaagsan, waxaa ii muuqata inshaaro wanaagsan. Haddii sida hadda ay wax ku socdaan aan ku wadno oo dadku uu midoobo oo gacmaha la isqabsado oo qofkii khaldan la yidhaahdo bal u kaadi, waxaan aamsanahay wax walba inay hagaagi doonaan insha Allah. Wax walbana kuma hagaagi karaan hal maalin iyo hal usbuuc iyo bil, kuma hagaagi karaan iyo sanad. Waxay u baahan yihiin intii dhibaatoo dhacaysay in badan oo wanaaga in lagu bedelo, intii dhibaato sannado aan ka shaqaynaynay intaas in la eg oo sannado oo wanaaga inaan ka shaqayno. Ilaahayna waa noo naxariisanayaa.